Hoggaanka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada milatarigoodu ay ka baxeen xerooyinkii Janeen ee dhulka Falastiin oo ay falal xasuuqa ka geysteen, kadib markii iska caabin xoogle ay kala kulmeen muqaawamada Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday xeradaasi, halkaas oo ay ku dileen saddex Falastiiniyiin ah, islamarkaana ay ku dhaawaceen ugu yaraan 29 kale. Muuqaalo laga helay ciidamadaas ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo gaadiid, kuwaas oo kasii baxaya xeradaasi. Ka hor intii aysan bixin ciidamada Israa'iil, Xarakada Xamaas ayaa ku dhawaaqday mid ka mid ah askartooda uu shalay qaaday weerar uu u adeegsaday gaadhi, kaasoo uu jiirsiiyey dad Israa'iiliyiin ah, halka kuwo kalena uu toori ku weeraray gudaha magaalada Talaafiif, taasoo jawaab u ahayd, baa layidhi, howlgalka Israa'iil ka wado xerada Janiin. Waxay kaloo xarakadu intaasi ku dartay in shan gantaal oo laga soo tuuray marinka Qasa uu ku dhacay deegaanka Sederot ee ku dhegan marinka, oo ah goob ay Yuhuudda xoog ku haystaan. Arrintan oo markii dambe ku kaliftay Yuhuudda inay u cararaan hoy iyo guryo ku yaala dhulka hoostiisa, maadaama nidaamka difaaca Israa'iil ee Iron Domku uu awoodi waayey inuu soo rido amaba iska caabiyo gantaalada Falastiiniyiinta. Kooxaha muqaamada Falastiiniyiintu waa inay ka warhayaan in nidaamka difaaca Israa'iil ee Dome ay soo ridi karaan oo keliya gantaalada xadidan oo aanu awood buuxda u lahayn gantaalada ay soo ridaan. Ilawareedyo hoose ayaa sidoo kale sheegaya in xubno ka tirsan guutooyinka sida Alqasaam, garabka militari ee u dagaalama guutada Islaamiga ah ee Xamaas, guutooyinka Alqudus, garabka militari ee Xarakada Jihaadiga ah ee Islaami, iyo weliba Shuhadada Al Aqsa, waa garabka militari ee Fatax, ayaa qaaday weerar qorshaysnaa oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay askar badan oo Israa'iiliyiin ah. Waxaana warbaahinta lagu arkay muuqaalo iyadoo guutooyinka Falastiiniyiintu beegsanayaan gudaha xerada Jenin, halkaasoo ay ku gubeen baabuur ay wateen ciidamada Israa'il, kadib markii miino dhulka loogu aasay guutada Alqasaam ee ka dagaalanta Daanta Galbeed, oo sheegtay in dagaal qadhaadh ay halkaasi kula galeen ciidamada Israa'iil, islamarkaana luuqyada xerada Jenin laisku eryanayay. Waxaanay xaqiijiyeen in khasaare uu jiro aada u xoogan. Waxay kaloo intaasi ku dareen in xubnahoodu ay dagaalameen oo ay halkaasina ku qarxiyeen gaadiid ay wateen ciidamada gumaystaha ah ee deegaanka Jenin soo weeraray, waa kuwa Yuhuuddi. Waxaana dhinaca kale la sheegay tiro shacab ah oo Falastiiniyiin ah inay ku dhaawacmeen weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen goob ku dhex taallay qabuuro ku yaala xaafadda Jenin ee bariga dalkaasi. Waxaana ciidamada gumaysigu ay sheegay in goobtii la beegsaday uu ahaa goob khatar ku ah ciidamada ku sugan Janiin. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sidoo kale shaacisay in tirada ku shahiiday weeraradii ka dhashay howlgallada ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen Jenin iyo xeryahooda uu gaadhayay 12 ruux, taasoo ay u dambeysay meydka shahiid laga helay waddada Xayfa ee magaalada Jenin. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa dhinaceedana shaacisay in 117 qof oo Falastiiniyiin ah ay dhaawacmeen, 12 ka midana ay yihiin dhaawacyo halisa. Waxaana ciidamada gumaysigu ay ku dhawaaqeen inay xidheen 120 Falastiiniyiin ah intii ay ku guda jireen howlgallada militari ee ka socday Jenin. Israa'iil ayaa sheegtay inay iska horimaaadyadan ay ahaayeen kuwii ugu rabshadaha badnaa tan iyo markii uu bilowday howlgalkii militari ee xerada Jenin. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Falastiin ayaa iyana shaacisay saddex qof oo kale oo Falastiiniyiin ah oo ay ciidamada gumaystuhu ku dhaawaceen barxadda hore ee cisbitaalka dowladda ee ku yaala xerada Jenin, waxayna tilmaamtay dhaawaca mid ka mid a inuu yahay mid halis ah. Howlgalkan oo ay ciidamada gumaysigu sheegeen in looga gol leeyahay burburinta kaabayaasha iyo hub ay leeyihiin kooxaha muqaamada, sida Israa'il sheegtay, ayaa la sheegay inuu ku saabsanaa howlgalkan guud ee Israa'iil soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in howlgalkaas loogu magacdaray Guriga iyo Beerta ee xerada Jenin uusan ku koobnaan doonin hal wareeg oo keliya. Wuxuuna intaas ku daray in howlgalku uu haatan marayo heer gabagaba ah kadib markii la gaadhay yoolkii laga lahaa, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii iyo barakicinta lagu hayo qoysaska Falastiiniyiinta ee ku nool xerada Jenin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa arrintaa ka soo saartay bayaan, waxayna sheegtay in barakicinta qoysaska reer Jenin ay tahay dembi iyo xadgudub badheedh ah oo ka dhana sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo heshiisyada Jineefa. Waxayna sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee qusayso in si deg deg ah ay usoo farageliyaan dadkaasi rayidka ah ee halkaasi lagu xasuuqayo, taasoo sheegtay in laga ilaaliyo waxay ugu yeedhay arxandarada gumaysiga.
Dhankiisana, hogaamiyaha Xamaas Cusaama Xamdaan ayaa sheegay in howlgalka ciidamada Israa'iil ee Janiin uu yahay qorshe istaraatiiji ah oo lagu doonayay in lagu boobo dhulka inta ka harsan Daanta Galbeed si loo ballaadhiyo, baa layidhi, deegaamaynta. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Talaafiif lagu dhaawacay toddoba qof oo weerar jawaab uu ahaa, baa layidhi, falka gardarada ah ee ka socda xerada Janiin, kuwaas oo uu fuliyey wiil dhalinyaro ah oo reer Falastiina. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku warramaya in ninka falkan geystay uu watay gaadhi xawli ku socday, kadibna uu jiirsiiyey dad ku sugnaa goobta basaska laga raaco, kadibna uu la soo baxay toorey oo uu halkaasi ku weeraray dad Yuhuud ah, halka markii dambe askari ilaalo ka ah halkaasi uu meel fagaaraha ku toogtay wiilkaasi shahiidka ah. Xarakada Xamaas ayaa sheegatay howlgalkaasi ka dhacay Talaafiif, waxayna tacsiyeesay shahiidka fuliyey howlgalkaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdulwahaab Khalayleh, waxayna xaqiijiyeen in howlgalkan uu bilow yahay ka jawaabista duulaanka gardarada ah ee gumaysigu ku hayo Janiin. Dhinaca kale, kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka xerada Janiin iyo magaalooyin dhowra oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, iyagoo u dabaaldegayay guulaha ay muqaawamadu ka soo hoysay xerada Janiin ee ciidamada Israa'iil ay xoogga ku soo galeen halkaasi kana dagaalamayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Guutada ku sugan xerada Janiin ee ka tirsan Kataa'ib al Qudus waxay sheegtay bayaan ay soo saartay inay iska caabiyeen ciidamada gumaystaha intii uu joogay xerada Janiin ee uu socday dagaalkii la baxay Baas Janiin, waxayna u dhigeen casharo lamaylaabaan ah, islamarkaana ay gaadhsiiyeen khasaaro xoogan cadowgaasi soo weeraray. Guutadan ayaa intaas ku dartay in guulaha ay gaadheen ay sidoo kale ku eheliyeen guutooyinka Alqudus, guutada Janiin, guutooyinka Shuhadada Al Aqsa, guutooyinka Alqasam iyo dhammaan dagaalyahanada reer Falastiin. Dhanka kale, xogayaha guud ee xarakada jihaadiga ah ee Islaamiga ah ee Siyaad Al Nakhaala ayaa sheegay in shacabka reer Falastiin ay gaadheen guul weyn oo ay kaga adkaadeen cadowgooda ee dagaalka gardarada ah ku soo qaaday magaalada Janiin, wuxuuna si mug leh u ammaanay guutada Janiin, taasoo si geesnimo leh u horseeday guusha maanta lagu faani karo. Alnakhaala wuxuu intaas ku daray in shacabka reer Falastiin, iyaga oo midnimadooda iyo iskuduubnidooda ka duulaya, ay iska caabintaasi ku caddeeyeen in cadowga ay kaga adkaan karaan weerar kasta oo uu ku soo qaado, waxaana taa caddayn u habaalayay dagaalkii Seeful Qudus iyo dagaalkii loogu aargudayey shuhadada ee Baas Jenin. Waxayna sidoo kale ugu baaqeen shacabka reer Falastiin wadajir iyo difaac si loo xoojiyo gacan ku haynta xerada Janiin, si ay u ahaato ciwaan dhiirigelinaya kacaanka diidmada jihaadka iyo iska caabinta Yuhuudda. Dhankiisana, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay inay hadda miiska ay saaran yihiin dhammaan hubka iyo xeeladaha lagu taageerayo dadka reer Janiin iyo geesiyaashooda. Ismaaciil ayaa intaas ku daray in howlgallada ka socda magaalada Talaafiif iyo waxa ka socda gobollada kala duwan ee Daanta Galbeed ay muujinayso in shacabka reer Falastiin isku duuban yihiin, islamarkaana u diyaargaroobeen jihaad. Dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin reer Falastiin waxay ku sugan yihiin goobaha oo dhan, waxayna u riyaaqeen, baa layidhi, guulaha laga gaaray magaalada Janiin, ayna ku taageerayaan, baa layidhi, dagaalka geesinimada leh. Dhankiisana, afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro madmadow soo galay howlgallada militari ee ay ka wadeen xerada Jenin, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo joojin doono marka la gaadho ujeedooyinkii ay dejiyeen sirdoonkoodu. Wasiirka caafimaadka Falastiin ayaa se eedeeyey ciidamada Israa'iil, waxayna sheegtay in ciidamadu ay beegsadeen isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Janiin ee waqooyiga Daanta Galbeed. Waxayna intaas ku dareen in ciidamada weerarka soo qaaday ay gudaha u galeen cisbitaalka dowladda ee ku yaala xerada Janiin, kadibna ay rasaas ku fureen dadkii ku sugnaa gudaha cisbitaalka, waxaana ka dhashay halkaasi dhaawac soo gaadhay saddex qof oo laba ka mid ay yihiin dhaawacyo culus. Sidoo kalena waxay gudaha u galeen, baa layidhi, cisbitaalka Ibnu Siina ee magaaladaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii la fashiliyey iskudayo ay Israa'il ku doonaysay inay isku ballaariso goobahaasi, waxaana khasaare ba'an loo geystay gaadiid dagaal iyo cagacagafyo ay wateen. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidamada guutada Janiin ay fuliyeen tiro qaraxyo ah oo ay la beegsadeen gaadiid ay la socdeen ciidamada Yuhuudda ee ku sugnaa aafaafka hore ee xerada Janiin. Dhankoodana, guutada Alqasaam ayaa sheegtay in weeraradii u dambeeyey ay ku dileen askar, halka sidoo kalena ay gubeen baabuurtii ay wateen ee yaallay xerada Janiin maalinimadii shalay makhribkii iyo saaka. Xarakada jihaadiga ee Islaam ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in howlgallada Israa'iil ay ku fuliyeen Janiin ay xaqiijinayaan muhiimadda iyo awoodda ay leedahay muqaamada, ayna sii wadi doonaan duqaymaha ay ku hayaan cadowga, kuwaasoo jawaab cad u ah dembiyada iyo xasuuqa ay kaga wadaan xerada Janiin.